Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo karaamada mudanaad baan inii salaanee, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka. Waxaynu clipkeenna ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa, insha Allah, social proof. Waa saameynta dadku ay kugu yeeshaan. Dadka kugu agdhowi waa ficilka ama behaviorka ama saameynta runtii ay kugu yeeshaan ayaynu doonaynaa inaynu aada aynu clipkeennan ugu eegno. Saameynta ay dadku kugu yeelanayaan waxay noqon kartaa mid positive ah iyo mid negative ah, ama waxay ahaan kartaa mid markaa wanaagsan iyo mid xun bay noqon kartaa. Haddaad tahay adigu qof inta badan toosan, isla markaas ah qof arrimihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa shakhsiyadeed, ta qoyseed iyo ta bulsheedba ka shaqaynaya, haddii aad tahay adigu, waa inaad noqotaa social proofer, qof isagu dadka ta'siir iyo saameyn ku sameeya. Haddaad tahay qof toosan xag Ilaahay, xag adduunyo, xag aakhiro, xag bulsheed, mar hadday ummadda iyo dadka iyo caqligaaguba ay ku tusinayaan inaad toosantay, adigu ka saamaynta badan noqo. Laakiin haddii saamaynta dadka kale ay kugu saameynayaan ee markaa negativeka ahi ay ku leexiso, waxaad ka tegaysaa dareenka, waxaanad mari doontaa ama aad qaadan doontaa inaad waddo qaldan marto oo waddadii saxda ahayd aad ka baydho. Waxaa kaloo jira xilliyada qaar markaa waxaa lagaaga baahan yahay inaad iska ilaaliso dhammaan social proofka negativeka, inaad ka fogaato ama saameynta bulsheed ee ay leeyihiin dadku inaad ka fogaato ayaa muhiimadeeda iyo culayskeeda leh, oo dabcan aynu runtiis xasuusinaynaa. Haddaba waxaa jirta haddii aynu nahay ama tusaale ahaan oo kale uu qofku yahayba qof lunsan oo markaa waddo qaldan maraya, oo aan ahayn qof runtii arrimihiisa aan habaysan, akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo diin ahaan intaba aan ku fiicnayn. Haddii qof noocaasa markaa qofku uu yahay, waxaa qurux badan inuu raadsado dad social proof ku sameeya oo saameyn bulsheed ku yeesha oo iyagu wanaagsan. Waa inuu raadsadaa dad markaa iyagu fiican oo ficilkoodu wacan yahay oo hadalkoodu wacan yahay oo markaa waxay qabanayaan wanaagsan yahay. Dadkaas iyo deegaankaas uu saameyn doona, waxaanu ahaan doonaa qof ay wax ka beddelaan lunsanaantii uu lunsanaa iyo waddadii qaldanayd ee uu marayay ayaa wax ka bedelmayaan. Saa laajigeed waxaa runtii aada u qurux badan inay bulshadu ay arrinta aada ugu baraarugsanaato. Qofka aynu u baahan nahay inuu role model inoo ahaado ee qofka lagu daydo ee saameyntiisu ay kugu badnaanaysaa waa inuu yahay qofka positiveka ee markaa saameynta toosan leh. Waxaa laakiin runtii aada u fara badan saameynaha negativeka ahi inay badan yihiin, sababtoo ah dadka inta badan marka la compare garaynayo dadka inta saxsan ee toosan ee right wayka ku dhaca ee waddada saxdaa mara dhinac kasta marka laga hadlayo, hadday diin noqoto iyo hadday dhaqan noqoto iyo hadday akhlaaqad noqoto iyo hadday horumar noqoto, iyo dadka wax badan ay iskaga dhex daadsan yihiin ee howlo badan wax badan ay ka qaldan yihiin, waxa badan dadka wax badan ay ka qaldan yihiin. Markaas waxaa badata inta badan waxa loo yaqaano negative social proof ee iyadu saameynta aan wanaagsanayn baa badata. Marka arrintaa inaynu ka taxadarno oo bulshadeennu ay aada u weyn uga yeeshaan ayaynu kula talinayna. Psychologically marka arrintan laga hadlaayo waa arrin xasaasiya. Qofka waxaa la yahaa noloshiisa ayay qeyb lixaadle ka tahay bulshada uu ku nool yahay, deegaanka uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay. Sidaa laajigeed inay bulshadu ay aada uga taxadaraan oo arrimaha ay aada uga fogaadaan ayaynu aada ugu talinaynaa oo bulshada aynu ku wacyigelinaynaa. Social proofka dadka waa saameynta ay dadku kugu leeyihiin ama ta'siirka iyo dadka ku influence garaynaya ee kugu sameynaya inay adiga ay si automatic ah ay wax kaaga bedelaan, ama si indirect ah ay wax kaaga bedelaan, ama si toosa ay wax kaaga bedelaan. Arrintaas Inay runtii taxadaraadkeeda ay yeelato bulshadu ayaynu ku soo jeedinaynaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa clipkeenii. La sii wadaago, u sii share gareeya bulshada kale aynu jecel nahay inay kanaalkeennan ku soo biiraan. Waxa su-aala aad qabtaan ama markasta fikirkiina aadka u quruxda badan ee saliimka iyo talooyinkiina iyo inta badan waxyaabaha wanwanaagsan ee bulshada ka socda intaba inaad nala wadaagtaan waa mid aynu gamco furan kusoo dhaweynayn. Intaas ayaynu ku soo koobaynaa, waaynu idinka tegaynaa, waxaanu idinku dhaafaynaa ammaano Alla. Waxaanan idin rajaynaynaa waqti wanaagsan iyo nolol fiican iyo caafimaad taama ee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.